Mid ka mid a dhacdooyinkii ugu halista badnaa ayaa ka dhacay Soomaaliya. Wiilkan aad aragtaan 3 sano ka hor ayaa la dilay. Muuqaalkan aad aragtaanna 3 sano kadib ayaa qabrigiisa la faagayaa. Laba reer ayaa isku haysta inay leeyihiin wiilkan dhintay, Allah u naxariistay, si ay u qaataan diyada reerka kale ee dilay ay bixin doonaan. Maxkamadii oo ku jah wareertay ayaa amartay in lasoo fago meydka marxuumka 3 sano kadib. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sawirkan aad aragtaan. Sidoo kale waa mid ka mid a ehelka sheeganaya wiilkan. 7 saacadood ayuu dul fadhiyey godkii laga qodayay hilbaha iyo lafaha marxuumka. Waxaan kula wadaagi doonaa labada reer ee isku haysta go-aanka maxkamadda, DNA-ga ninkan oo loo qaaday dibadda si loo ogaado reerka iska leh, diyo si loo siiyo. Macluumaadka ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Sidee adigu u aragtaa in 3 sano qof aasnaa lasoo faago si loo ogaado reerka iska leh ama labada reer ee iska leh mid ka mid ah si diyo ay u qaataan? Qaybta hoose aragtay nugula wadaag.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Mawliid. 7dii bishii 10aad ee Oktoobar sanadkii 2022kii ayaa waxaa lagu dilay bartamaha degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, waxaana dilay nin reer mi ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Kadib 3 sano dacwadiisa ayaa socotay. Markii uu dhintay durbadiiba waa la iskaga aasay. Waxa uu ahaa nin xamaalato ah oo magaalada ka shaqaysta oo dadka deegaanka ay si weyn uusan u aqoonin. Laakiin dad laba qoys ka kooban ayaa dacwad ka furtay maxkamadda degmada Balambal, waxaana ay sheegeen inay leeyihiin marxuumka dhintay, iyagoo raadinaya in diyo ay helaan ama wiilka dhintay ay diyadiisa ay qaataan. Laakiin maxkamadda laba jeer oo kala duwan ayay u fadhiisatay. Markii hore mid ka mid a qoysaska ayay u xukmisay, qoyskii kale ayaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda, waxaana ay aadeen mar kale dacwad kale. Mar kale qoyskii loo xukmiyey maahan, kii kale ayaa loo xukmiyey. Maxkamadduna waxay sheegtay in qoyskan kale ay leeyihiin wiilkan. Ugu dambeyn racfaan ayay qaateen qoyskii kale, dacwadda ayaa badatay. Maxkamadda waxay amartay in lasoo faqo ama lasoo qodo meydka, Allah u naxariistay, wiilkan oo 3 sano ka hor dhintay oo lagu magacaabo Mawliid. Dib ayaa loo qoday ama loo soo fagay meydkii, hilbihiisii ayaa lasoo saaray, waxaana hadda loo qaaday dalka dibaddiisa si loo baaro DNA-ga reerka iskale labada dhinac. Ninkan aad aragtaan waa mid ka mid a reerka sheeganaya ama ehelada sheeganaya in iyagu ay dhaleen wiilkan Mawliid la yidhaahdo. 7 saacadood ayuu dul fadhiyey godkii laga faagayay meydka marxuumka, Allah u naxariistay, isaga oo ay ka muuqato qiiro iyo sidoo kale walwal iyo walbahaar. Ugu dambeyn markii lasoo bixiyey ama lasoo faagay lafihii marxuumka, waxa uu daba raacay maxkamadda dadkii wakiilka ka ahaa, waxaana uu codsaday in si deg dega loo baaro si mar kale ay dib u helaan hanashada wiilkooda oo ay diya uga qaataan dadkii ka dambeeyey dilka wiilkan Mawlid la yihahdo, Allah u naxariiste. Qoyskii kale xubno ka socda ayaa goobjoog ah laftirkooda. Meesha ayaa la isku wareystay. Labada reerna waa laba reer oo kala heeb ah ama kala qabiil ah, isku reerna ma ahan. Laakiin dadka diyada bixinaya ayaa waxay rabaan inay ogaadaan cidda rasmiga ah, maadaama labada reerba ay diyo weydiisteen oo ay weydiisteen in diyo ay siiyaan maadaama wiil laga dilay. Hase ahaatee ugu dambeyn maxkamadda ayaa laga dhowrayaa.